Ay ka soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxaysa waxyaabo badan oo waxqabad nooga baahan. Kulanti wacan idil ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan iyo xilli walba oo aadna daawanaysaan, kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa London. Waa barnaamijkii ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo aan mar walba idinkaga soo tawino istuudiyaha aanu ku leenahay xarunta magaalada tan London. Barnaamijkeena caawo waxaanu kusoo qaadan doonaa ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed, habka ay u shaqeeyaan iyo sida ay u shaqeeyaan iyo ciddii taqaanaba, si aanu dad shacabka Soomaaliyeed u barno waxa ay yihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan caawa oo aanu kusoo qaadanayna ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijkan marti igu ah corneel Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Dulle. Cabdulaahi waxa uu kasoo tirsanaan jiray saraakiishii hore ee ciidamadii nabad sugidda Soomaaliyeed. Cabdulaahi, marka hore kusoo dhawow barnaamijka ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantaha, Garabe.
Marka hore waxaad iiga warbixisaa, sida aan dadweynaha u sheegayba, waxaad kasoo tirsanaan jirtay saraakiishii hore ee ciidamada, adoo noo faahfaahinaya waxa aad kasoo ahaan jirtay iyo halka aad kasoo bilowday ciidanka nabad sugidda iyo ciidamadoo dhanba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa saaxiibkay Garabey, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Markaan haddaan usoo noqdo taariikh nololeedkii aan ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda, aan ka tirsanaan jiray, dib haddaan u milicsado, Garabey, anigoo yar oo arday ah oo dugsiga sare dhiganayo yaan ku biiray ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waa toddobaatameyadii, 77-dii, 8-dii meelahaasi ahayd. Waxaan ahay arday dugsi sare dhiganaya, gaar ahaan dugsi sare Jarna Daawudaan dhiganaya xilligaas, waa xasuustaa. Subaxdii markaan ardayga ahaa, galabtiin waxaan u shaqeynayay nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Gaar ahaan markaasi waxaa lagu qoray oo aan askari ka soo noqday hoggaanka isgaarsiinta nabad sugidda qaranka, hoggaan la dhihi jira oo ku yeelay Maanaboli agtiisa ku yeelay. Garabay, markaan kaaga sheekeeyo waxoogaa brief kuu galo nabad sugidda, dadka markay maqlaan waxay u arkaan, qaarkood waxay u arkaan maadaama ay dhar cad yihiin dad wax qabta uma arkaan. Qaar waxay aaminsan yihiin inay nabad sugiddu dadkay cunto ee baabi'iso, aynana wehel iyo saaxiib la ahayn.
Waa tahay, aan usoo noqonaya. Haddii aan kaa dhex galo, markii aad ciidamadan nabad sugidda aad ku biireysay adigoo arday ahaa, ma waxaa lagaa soo qaatay iskuulkii aad wax ka baranaysay oo waxbarashadii aad soo dhamaysay ayaa sidaas daraaddeed ay ugu biirtay, mise qaab kale ayaad ku tagtay horta ciidamada?
Ardayaan ahayo, dugsi sare xataa ma dhammayn markaan ku biirayay. Waddanka Soomaaliya waddan weyn oo hayo, aada u ballaaran oo dhisan oo hay'ad weyn ay ahayd nabad sugidda markaas, ilaa intaasoo ciidamo fara badan ay ahaayeen, dhowr intaasoo kun ay ahaayeen ciidamada Soomaaliya oo kama jirin burburkan maanta jira. Marka waxay ahayd anoo arday ah yaan nasiib waxaan xataa markaas lama heli jiray ciidanka nabad sugidda, wuxuu ahaan jiray wax qaali ah oo aan qof kasta heli karin. Waxay ahayd shuruudo badan qofka loo fiirinayay. Waxaa la fiirinaya asluubtiisa, waxaa la fiirinaya dhaqankiisa, waxaa la fiirinaya inuuna balwad lahayn, waxaa la fiirinaya inuu yahay nin ku fiican xagga sirta ciidamada inuu ku fiican yahay. Adigu waxyaabo badanaa test lagaga qaaday. Ardayna waa hayo, secondaryna waxaan ahay, form two-gii aan ahay. Testigaasaan ku baasay, waxaan ii suurta gashay inaan ciidankii nabad sugidda sidaas u gacan galo oon ku biiro.
Waa tahay. Markii qof la qaato ama shaksi markaasi jaamacad ka soo baxay ama waxbarasho dugsi sare soo dhameeyey amaba si kale loo soo qaatay, marka hore tababar baa la siiyaa sida aan jecelahay. Adigu tababarkaasi?
Ciidamadu laba nooc waaye tababarka ciidamada. Qofna wuxuu kusoo galaa bilowga hore markuu gelayo iyo dhibo soo galaayo, straight away dhibooga u galaa, amba ha noqoto dhibooyada meesha rabta ha noqote. Anigoo dhibo ma gelin markii ugu horeyso, anoo arday ahay shaqeynaya, laakiin dhibooga waxaan galay markaan dugsiga dad sare dhameeyey, waa sii shaqeynayo, jaamacaddaan bilaabay, kuliyadda ganacsiga farsamada aan ku biiray.
Tameeyadii aan ka soo baxay haddana jaamacadda markaan ardayga ahay oo dugsi sare dhiganaya iska daaya, markaan jaamacadda galay isla markaana askariyaan ahay oo nabad sugidaan u shaqaynayay. Training wuxuu ii bilowday kabacdi markaan iska sarkaal hoosaan ahaa. Markaan trainimada wuxuu ii bilowday markii jaamacaddaan dhameeyaan dugsiga deegaan le markaas galay oon markaas liisiiyey xidigay, labadii xidigoon liisiiyey. Laakiin hor waxaan ahay askari aan dhibow gelin, laakiin waxbarashada ku jiro oo bulshada ku dhex jiro oo shaqaynayo. Subaxdiina waxaan ahay arday aan ahay, galabtiina waxaan ka shaqaynaya hoggaanka isgaarsiinta nabad sugidda qaranka. Marka waa isku waday, anoo arday ah ayaa dhanka kale ku waday, jaamacaddii ku waday waa shaqaynaya galabtii. Waa sii dhameeyey. Markaan jaamacaddii dhameeyey, tababarka dhibowga 6 bilood aan ku jira keliya, anoo sarkaal aan ka soo baxay. Waxaan ahay saraakiishii hoggaanka baarista ka shaqaynaysaan gabacdi galay. Waa kasii baxayo, waxaan sii noqday taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellada Hoosaan noqday degmada. Waa kasii tagayo, qabtiyaaba dhacday markaas, dagaalkaa dhacay. Waxaan ku noqday haddana xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf aan ku noqday. Waxaan noqday taliyihii xigeenkii hoggaanka baarista nabad sugidda qaranka.
Okay. Haddii aan usoo gudbo, waxaa tiri ciidanka nabad sugidda sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa intii aan wadankii soo joognay iyo haddaba la joogo, ciidanka nabad sugidda inta badan lama arko, wejiyadooda lama arko.
Sax.
Wax astaana oo gooniya ay u leeyihiin ama dhar gooniya ay qaataan oo shacabka ay ku dhex socdaan ama astaamo lagu garan karo ciidanka nabad sugidda miyaa jira?
Ciidanka sidiisaba nabad sugidda markii lagu leeyahay waxay leeyihiin noocyo kala duwan ay leeyihiin. Waxaa jira qaar shaqo tago oo xeriyooyinka u shaqo tagaa jiro, kuwaas dadweynaha waa bara karaan. Kuwa waxaa jiraan aan dadweynaha u shaqo tagin oo xafiisyo aan tagin oo nabad sugidda la shaqeeyaa jiro oo asla ciidamo ah amba saraakiil ha noqdaan, xataa bulshada ku dhex jiraa jiro. Waxaa jira ayagana kuwa kasii dambeeyo adeegayaal oo sii shaqeeyaa jiro. Marka ciidanka nabad sugidda sideedaba waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u kala baxnaa markaas loo kala baxayay ee booliis iyo nabad sugid. Macnaha marka xagga ka aragtid waa nin dhar cad ah ee libisan dharkii cadka ahaayee soconaya, meel soconaya, laakiin isla markaa ninkaasi ama booliiska noqonaya ama militariga noqonaya. Sababta qaarna dharkii militariga ku labisan yihiin markay sawir yihiin ciidanka booliiska nabad sugidda, qaarna booliiska ku sawir yihiin, qaarna militariga ku sawir yihiin. Marka ciidanka nabad sugiddu waa badweyn. Badweyntaasna waxay tahay dadweyne ay ku dhex jiraan, waxay la shaqaynayaan dadweynihii, waxay gacan ka helayaan dadweynihii. Dadweynahana kama maarmayaan, sababtoo ah nabadda la sheegaya sideedaba Soomaalida waxay tirahdaa nabad aan naas la nuugale. Talabaad waxay ku shaqaynayaan kelmad ah war helaa tala hela. Halkudhigaasay nabad sugidda isticmaali jireen oo ah inay shaqeeyaan habeen iyo maalin, dadweynahana kaashadaan. Marka waxa waaye sideedaba nabad sugidda haddaa maqashid ama booliis uu noqonaya ama military uu noqonaya, laakiin markaad kor ugu jeedid wuxuu ku yahay nin shibil oo soconaya ku yahay. Qaarkoodna xeryahay u shaqa tagaano meelay leeyihiin la yaqaan, qaarna ma shaqa tagaano, si kale gaara u shaqeeyaan, ma tagaan xeryaha iyo meelaha lagu yaqaan. Marka waa fara badan yihiin.
Waa tahay. Waa tahay. Haddii aan usoo noqdo ciidanka nabad sugidda, ma waxaan oran karnaa waxa ay isku shaqo yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed mise waa ay ka madax bannaan yihiin? Adoo noo faahfaahinaya.
May, waa ka madax bannaan yihiin. Ciidanka booliiska iyo nabad sugidda shaqo iskuma laha. Booliiskana taliya uu leeyahay oo gaar iyo hoggaan gaar uu leeyahay. Nabad sugiddana waxay leedahay taliya iyo hoggaan gaara iyo qeybaha kala duwan intuu booliiska leeyahay ama militariga leeyahay. Kasoo qaad militariga wuxuu lahaan karaa hoggaanka saadka, hoggaanka booliiska, hoggaanka maamulka. Nabad sugiddana sidoo kale leedahay hoggaanadaas kale leedahay. Booliiskana hoggaanadaas kale leeyahay. Marka waa isla siman yihiin oo waa garab siman yihiin oo waa garab shaqeeyaan, amniga ka wada shaqeynaya, laakiin isku shaqa maaha. Nabad sugiddana waa nabad sugid, hay-adeeda gaarka iyo maamulkeeda gaarka iyo taliyaheeda gaarka iyo dhaqankeeda gaarka iyo hawsheeda gaarka. Booliiskana waa gaar, wax shaqa iskuma leh, laakiin wada shaqeyn gudaha ka dhexeyso amniga inay ka wada shaqeeyaan ayuu haddana kala socdaan, dhinacyada kala socda.
Waa tahay. Haddii aan usoo noqdo ciidanka laftirkiisa nabad ku shaqeeya nabad sugidda, xilliyadii hore waxaan maqli jirnay uun nabad sugidda waxaan samaysay, nabad sugidda waxaan soo qabatay, nabad sugidda arrintan ka shiftay. Ciidanka nabad sugidda waxaa lagu yaqaanay in ay yihiin kuwo qarsoon iyagu. Xitaa waxaan maqlay ciidanka nabad sugidda markii la qaadanayo waxaan loo ogoleyn in xitaa ay ka warqabaan waalidkii isaga dhalay ama iska daa shacabka caadiga ah, xitaa waalidiintiisa in aysan ogaan sirtiisa, macnaha in uu ka mid yahay ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Maxaa sabab u ahaa isleedahay?
Garabay waxaa kala duwan xilliyada hore iyo xilliyada way kala duwan yihiin. Xilliyada hore wuxuu ahay xilli waddan stability ah oo nidaam degan oo aan ka jirin dhibaato ay ahayd. Tan laakiin duruuftaa kalifaysa qaarkood in la arko. Waana kuu sheegay ciidanka, waxaan ku yiri inta la arkaayo waxaa ka badan intaan la arkayn ka badan. Kuwa la arko aad sheegaysa hadda amba howlgalay galeen leeyahay, amba daday soo qabteen leeyahay, amba waxbay soo qabteen lagu leeyahay, waa kuwa muuqda. Kuwa muuqda maxay tahay? Waxay u shaqo tagaan xerada, u shaqo tagaan waa dhar cad, waa askari, waa ciidan nabad sugeed. Xeradaas aad taqaanay ku taal meesha Yuu u shaqo tagaayo subaxdii howshiisa gaarka uu ka qabtaa meeshaas, waa barkulankooda ay ku tagaan waa. Laakiin kuwaas kuwa ka badan, inta ka badan waa inta magaalada ku jirto ama dibadda ama gudaha noqotay. Ciidanku waxa waaye waa farabadihin, waa bad waa. Marka intaad arkaysid ama soo qabanayso howlaha ama howlgalka ku jirto maaha nabad sugidii. Intaas waa inta muuqatay dhaqdhaqaaqa samaysay, bulshada kama qarsoomayaan, sababtoo wax muuqday qabanayaan oo waa kuwa actionka sameynaya. Laakiin kuwa actionka sameynaya kuwa kale hoostooda jooga oo la shaqeynaya oo tilmaamaya oo isla ciidamada ah oo saraakiil leh oo dhar cad ah oo la fahmi karin. Adigu waxaad sheegaysaa keliya kuwa aad idaacadaha iyo meelaha bulshada ku dhex aragta la kugu badanaa jiraan. Inta waxaa kasii dambeeya haddana kuwa kaloo kasii dambeeya adeegayaasha la yidhaahdo oo ayagan. Laakiin hadda xilliyada horaan sheegaya, xilligan kolley waa jiraa awoodda ha yaraatee, laakiin miisaaniyadda ku bixi jirta nabad sugidda waa ka badneed miisaaniyadda military ka badneed. Waa xilligan barsamaadkan ka hadlaya. Marka waxa waaye ciidanku sideedaba waxa waaye waa walaalka bulshada waaye. Nabad sugidda markaa aragtid, maaha ninka nabad sugidda inuu dadka dhibaayo ama sida loo turjumayo qaarkood la leeyahay dadkay dilaan ama dadkay basaasaan ama dadkay waxaa ma ahane. Kan xunka ahee dhibaatada bulshada ku hayo iyo raadinaya waa kuwa hadda idaacadaha laga tusinaye, raadinayo, faraha la gelayo, soo qabanayo. Waa haddaan la soo qaban ninkaasi waxa waa dhibka waa kasii badnaanaya. Laakiin ma aha nabad sugidda inuu ka egyahay kan yarka meesha taagan la soo qabanaye aad arkaysa ama wejigiisa ha daboolnaada ama wejigiisa ha fiidnaade, kaa ma ahee. Waxaa ka barbar shaqaynayo intaas ka badana ka shaqaynaya. Marka nabad sugiddu waxay garab iyo gaashaan ka rabaan, wax ku noqon karaa bulshada ku noqon karaa.
Aad iyo aad.
In loo arka maaha nabad sugidda markuu yahay ninku inuu ummadda dilaayo maahan. Xataa dad baa waxay qabi jireen, waxaan ka shaqeynaya hoggaanka baaristaan ka shaqeynaya, dad baa waxay aaminsanayeen nabad sugidda hadday soo qabato in qofka la liqaayo, la dilaayo. Absolutely qofka lama dili jiro, laakiin xirfaday isticmaali jireen inay ku caddeeyaan ninkaani, ay ogaadaan waxa uu yahay. Hadduu yahay dhibwade na waxa waaye nidaamkaan u ogolaanayna in lasii haayo, hadduu yahay nin fiicanna ma xirnaa karayo. Marka waxa waaye nabad sugiddu yaanan laga shakinin loona arkay, sababtoo la-aantoo lama maarmay. Xilliga nabiga alayhi salaam ayay jiri jirtay in ay yeeshaan mukhaabaraadka, inay yeeshaan waa ku qasban yihiin. Qaran aan mukhaabaraad lahayn qaran ma noqonayo. Laakiin nabad sugidda waxa waaye waa gacalka ama walaalka shacabka Soomaaliyeed.
Okay, waa tahay. Haddii aan usoo noqdo ciidanka nabad sugidda, waataad ii sheegtay qaab gooniya oo lagu garto, waxaan ula jeedaa labis gooniya oo sida booliska oo kale iyo militariga oo kale oo ay ku labistaan oo ay ku howlgalaan miyaa jira? Sidoo kale ma jiraan hub ay wataan markaasi markii ay howlgalayaan oo kale?
Nabad sugidda sideedaba looguma talagelin dharka inay gashtaan.
Dhar inay gashtaan.
Haddana waa ciidamaysan yihiin oo waxa waaye dukumentigiisa, leesinka, teesarihiisa waa ciidan labisa. Waa markuu soo saaro ku yirahdaan waxaan ahaa ciidanka NSA daan ahay amba waxaan ahaa ciidanka saas nabad sugidda, kaarkiisa aqoonsiga ah waxaa ku yaala inuu ama military yahay ama booliis yahay ku yaala. Taas waxay caddaynaysaa, bulshada kaga saaraysaa amba dharka cadday kaga saaraysaa inuu yahay nin shaqaynayo oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ah. Marka waxa waaye ma labistaan xilligay doonaan, laakiin xilliyada qaarkood xaaladdu ay jirto waa labistaan. Hadda markaad arkaysid ciidamo labisanayo, ordaayo, meelaha socda, tuuto wato, duruufaha qaarkood waa labisanaya. Hadda waddankeena sidoo ku jiro oo kale duruufaan ku jirnaa oo ah xaalad cadowga ku badan yahay oo dhibwadayaasha ay ku badan yihiin oo al-shabaabka iyo waxa qaadida ku badan yihiin. Waxaa ku cadaynaysa inay muhiim yihiin. Waxa lagu aarsado 100% ama 80% waa nabad sugidda. Sababta maxay tahay? Waxaa ka dhexeeya aragtiyaa ka dhexeysa, dagaalaa ka dhexeeya. Ninka dhibaatada wado ama ninka raba bulshada inuu qaso u diido amniga iyo nabadgelyada u diido rabo, sababtoo ah amni haddoona jiro waddan ma jirayo, amni haddoona jiro shaqa lama aadi karo, amni haddoona jiro horumar lama gaari karo. Amniga waxa waa muhiim, waana nabad sugidda waxa waaye waa qaybta ugu muhiimsan oo booliiska waa labisan yihiin, militaryna waa labisan yihiin. Kan waxaa loogu talagalay in bulshada laga garan karo, howshiisa kusoo qabsan karo isla markaa. Laakiin waa ciidan qaran, wuxuu qaadan karaa tuutay, qaadan karaa dagaal fulintuu aadi karaa marka xaaladda laga maarmaanta waa tuutaysan yahay. Laakiin waxaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo, laakiin ma labistaan, laakiin teesarayaashooda iyo dukumentigooda waa askari waaye ninka nabad sugidda ah.
Waa tahay. Haddii aan usoo noqdo xarunta ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed, sida aan muuqaalka hadda ku arkaynay, sartaasi waxaa weeyaan National Intelligence ama Security Agency-ga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Magac sidee ah ayay ahaan jireen markii?
Marka aniga ugu dambeysa waxaa la dhihi jiray National Security Service aa la dhihi jiray, NSS aa la dhihi jiray.
Okay.
Markaa mar labaad ku noqday oo aan ku noqday xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, waxaa loo baxshay NSA, National Security Agency aa loo baxshay haddana.
Right.
Waxaa laga yaabaa marka in magacyada loo bedelo waa dhici karta, laakiin waxqabadki waa isla waxqabadki waa. Waana muhiim. Sartaas xasuus badan ay u reebaysaa, sababtoo anoo yar oo bidaartaaba lahayn oo dhalinyaro ah yaan ka u shaqa tegi, uma shaqa tegi jirnay, waa meesha taliska laga xukumi jiray ahaa jirta. Waxaa joogi jiray Ila waddanka jaraakiyaa jirta, waa la kala sarreeya, madaxdeeda uga sarreysa halkaas fadhin jirta. Laakiin kaa keliya maahee, nabad sugidda waxay ku lahaayeen meelo badan ay ku leeyihiin magaalada, ku lahaa xarumo badan ay ku leeyihiin.
Xarumo badan ay magaalada ku lahaayeen gudaheeda.
Anigoo kale waxaan ka shaqeynaya maalin boole marka shaqeyn jiray oo hoggaanka isgaarsiinta nabad sugidda, marna gobolladan ka shaqeynaya, laakiin waxa waaye meelo ka mid ay ka mid tahay waa meeshii beyska laga xukumayo, waa xaruntii weyne ee taliska nabad sugidda Soomaaliyeed.
Macnaha waa xaruntii weyneyd oo taliska nabad sugidda Soomaaliyeed. Waa tahay. Ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliska amaba ciidanka militariga wada shaqayn noocee ah ayaa ka dhexeyn kara sileeda?
Xilliyada qaarkood wada shaqeyn xoog laa ka dhacaysa. Markii operation la gelayo ka soo qaado kale, operationka waxaa la qiimeynayaa oo taliska kore soo qiimeynaya xaaladda markaasi iyo waxa la qabanayo, cadowga intuu la egyahay, hubkiisa, ciidamadiisa, awooddiisa. Nabad sugidda waxaa waaye waa ciidan hubkiisa wata, awooddiisa leh, laakiin duruufaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay kaashadaan ama booliiska ama kaashadaan military, sababtoo ah taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska iyo militariga waxay wada tegayaan, taliyihii waxay tegayaan wasiirka arrimaha gudaha, amniga qaranka hoos tegayaan. Macnaha waxaa ka dhexeeya wadankii iyo jaraakiyada ka dhexeysa, wada shaqeynta ka dhexeyso. Waxa waaye mar alla markii operation la gelayo waa la qiimeynaya, hadday ku filan tahay nabad sugiddana iyadaa aadayso, hadday u baahan tahay inay gacan la siina hay'adaha kala duwan iyo talisyada kala duwan ay ka helaysaa gurmad degdeg ka helaysaa, saa qiyaasay.
Ciidanka nabad sugidda amniga waxyaabo badan ayay uga qayb qaateen xilligan aan joogno. Sidaad la socoto, wadanka cadow badan ayuu yeeshay, sida waxaa ugu weynaa dagaalka badan ula galay kooxihii dhagarqabayaasha ee Shabaab.
Shabaabkiias
Inta badanna hadda dalkii waa ay ka sii suulayaan. Maxaad is leedahay ciidanka nabad sugidda kaalin noocee ah ayuu ka qaatay, mise ma muuqdaad is leedahay ciidanka nabad sugidda?
sif ma muuqda lama dhihi karo. Sababtaan kuu sheegaya, sideedaba ummad bulsho haddaan nahay, meel degan nahay oo shacab nahay oo Soomaaliyeed nahay, taariikhay leeyihiin ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Waxay ahaayeen geesiyaal ay ahaayeen, waxay ahaayeen dad tababartay ahaayeen, waxay ahaayeen dad karti badan ay ahaayeen, ilaa haddana sidii magacii mansubkii u haystaan. Marka waxa waaye waxqabadka waa ujeedaayo hadda markaad la fiirsho magaaladii amba deegaanada ku dhadhow markaa fiirsho, ilaa laga cabsanayo 89% ama 99 aan dhahne, waddanka maanta waa ka amni badan yahay, waana ka nabad badan yahay. Sidii dad baana dhiigooda horoohayo dhacaankooda ku socdaa.
Boqolkiiba.
Marka dadkaas waxaa looga baahanyaa shacabka Soomaaliya in gacan la siiyo. Taliska iyo madaxda saraakiisha nabad sugidda waxaan aada u jeclaan lahaa in mushaarka ciidamada la ilaaliyo, in xuquuqda ciidanka la ilaaliyo, in ciidanka ka fadli bato oo la qiimeeyo, la karaameeyo. Sababta markuu ciidanku karaamaysan yahay oo cuntadiisa iyo noloshiisa iyo horumarkiisa uu sarreeyo oo training loo sameeyo oo seminaaro loo sameeyo, ciidan wuxuu noqonaya ciidan tayo leh, quality loo noqonaya. Marka ani ciidanka nabad sugidda waxa waaye waa ciidan magac leh, sumcad leh, walow waddanka hadda xoogaa kastoo kala daadaatay, laakiin waxaa laga rabaa beyska inay sida hadda soo muuqdeen inay ka soo muuqdaan bulshada Soomaaliyeedna. Waxaan u sheegayaa haddayna ciidamada soo nabad sugidda oo booliiska oo militariga maanta jooga ayna gacan ku siin, ayna farti ugu taagan, shaksi keliya ma nabad sugidda ma qaban kara keligiis. Waxaa la shaqeyn jiray nabad sugidda sideeda madaa maqasho ama shacabka waddankan ka soo qaata. Markaa wax yar samaysa islaanta guryaha saaran tilmaam oo ku tilmaamaysa leedahay booliiska waxaysa leedahay waxaa laga qabta. Nabadda shacabka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay inay wax ka qabtaan, ay ku taakuleeyaan. Nabad sugiddana inay wax qabtaan waxaa kuwa caddaynaysa cadaawadda kala dhexaysa. Bilaha ku dhaarshay meeqaa la dilaa nabad sugidda every day, malaayinaa la dilaa, dad badanaa la dilaa, fara badanaa la dilaa. Sababta loo dilaa waxay tahay in la aamuso, waddankana lagu tunto, shacabkana loo socdaa in la bahdilo, la baabi'iyo. Marka waay ciidamada waa shaqeeyaan. Waxaan codsanayaa in shacabka Soomaaliyeed gacan ku siiyaan dadka layna.
Waa tahay. Haddii aan u soo noqdo dhanka ciidamada nabad sugidda oo kale, ma rag keliyaha loo qaataa, ma da' lagu qaataa, ma odayaal oo waaweyna loo qaataa, mise dad isku dhex jira oo ka bilow macnaha sanadka laga bilaabayo in lagu qaadanayo iyo sanadka uu ka egyahay miyaa jira?
Ciidamada sideedaba waxaa lagu qaataa waxyaabo badanaa lagu qaataa, waxayna ku xiran tahay taliska markaas jiro ama maamulka markaas jiro. Ciidanku sidiisa waxa waaye waa muraayadii shacabka waaye. Markii ciidanku xaggaas marayo, hadduuna noqon nin asluubla noqon, hadduuna noqon nin dhoorsaneen noqon, hadduuna noqon nin nuurayo noqon, hadduuna noqon nin balwooyinka ka yar oo aan balwooyinka lahayn noqon, waxa ciidanka xataa dadweynaha qiimo kuma siinaya. Dadweynaha kugu qiimeynaya waxqabadkaaga. Shacabka ciidamaduna isaguma jiraan yaraan iyo weyn iyo oday iyo gabar iyo wiile. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaa xaq u leh inuu ka mid noqdo ninka gurguuranaya jidka maraya, xaq uu leeyahay ciidanka nabad sugidda noqdo hadduu wax qaban karo. Sababta waxqabashada loo baahanya nooc walbana loo baahanya. Ma noqon karo wiil dhalinyaraan rabnaa ama oday duqoobaan rabnaa ama gabaraan rabnaa ama habaraan rabnaa maahe. Shacabka waa ka wada dhexeeya. Ciddii wax qaban karto, ka soo shaqayn karto meelaha muhiimka ah oo amniga dhibaatada ku haya, cid alle ciddii ka shaqayn karta taliska waa ku biiraya, xaqaynu leeyihiin inay ku biiraan. Anigu sidaan aaminsana, sababta ah waxqabadaa loo baahaya, may looma baahna Muraayad lama baan. Waxaa loo baahan yahay waxqabad waxay ku imaanaysaa noocyada kala duwan ee bulshada in la isticmaalo, dhinac walba in la isticmaalo, kan ganacsiga ah, kan gaari gacanka wado, kan qaraha jarayo, kan banooniga dheelayo weerka ah, kan shaneemada aada, kan jaamacadda ku jiro.
Dhinac walba, macnaha kan ganacsiga inuu ku jiro nabad sugidda, kan banooniga ciyaaraya, kan jaamacadda ku jira. Aad iyo aad.
Waa ina saasay ahaan jirtay. Annagoo arday ahaan waxaan ahay askari ahay. Sababtaan waa maxay ahayd? Waxa waaye waa loo baahan yahay xilligaas oo kale in meel kasta laga helo taksiyada dadka wadaayo, bi'alada wadaayo, waa in ciidamada laga helaa, waa in meel taasna budget xoog leh u baahan tahay.
Si fiican.
Waa ogsoonahay inaana budgetka duruufo qaarkood ayna masaamaxayn, laakiin waa la gaari doonaa. Habkii ku socotana kolley habkii ugu fiican tahay aaminsanahay inay maanta.
Kole insha Allah dowladda hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ballan qaaday in ay kordhin doonto amaba mishaaraadkeeda dalka gudihiisa laga bixin doono haddii Ilaah yiraahdo xilliyada dhow.
Insha Allah, insha Allah. Waxa waaye ciidanku sidiisa waxa waaye waxqabad waxay ku xiran tahay sida loo horumariyo, sida aqoontooda loo kordhiyo, maskaxdooda loo kordhiyo, sida intelligencegooda loo horumariyo, sida dhaqaalaha mushaarka loo siiyo, sida bulshada Soomaaliya u soo jiitaan oo u kabtaan, ay u gartaan inay u shaqeeyaan. Sababta bulshada markay wax u qabtaan, bulshada taageero badan ay ka helayaan. Bulshadana waxa waaye hadba sida adigu ka dhigatay noqonaysaa bulshada Soomaaliyeed. Marka hadda waxa waaye waa bilowga aasaaska, si fiican ay ku socotaa ciidanka dhismihiisii, nidaamka ku socdo, laakiin waxaan rajaynayaa inay kasii kordhi doonaan, ay kasii horumari doonaan waxqabadkooda oo ay kasii horumari doonaan. Waxaan rajaynayaa in ciidankaasi mushaarkooda iyo xaqooda iyo xuquuqooda kor loogu dhiga si wax soo saarkooda u bato. Anigu intaasaan aaminsan.
Dadka qaar cabsiyo badan ayay ka muujinayaan markii aad gudaha magaalada tagtid. Waxay ku leeyihiin ciidanka nabad sugidda haddii ay ku dilaan waxaa lagugu shabadaynayaa oo kale in aad ahayd Shabaab. Arrintaas ma maqashay?
Brobagandada dad iska wadaan oo nabaddiidka waa laga yaabaa. Anigu ma maqla arrintaa sheegaysid. Ciidanka sidiisa markay wax qabanayaan qof kasta ma qabtaan, waxay qabtaan dad ay ku daba jiraan, ay muddo daba socdeen ay qabtaan sidii nidaamka ahaa jira. Qof caadi iska socda haddaad soo qabatay xataa ay ku soo darsatay xabsiga kaysatay, beri haddana waa sii daynaysaa, amnigiisii, dhaqaalihiisii iyo runtadiisii iyo wixiisina adigu. Marka waxaa kaaga fiicanba inaan la isku mashquulin, mana u baahna, mana la qaban lahayn nimaan nabad aan shaqo dhibaato u keenayn. Waxay la qabtaan dadka la farmuuqaya qabtaan. Dadka la farmuuqaya maxay tahay? Bulshadii ku dhex jiraan, amba cunug yaroo macallin dugsi ha ahaado, amba nin weyn ha ahaado, amba nin dhexaad ha noqode, laakiin iskama qabtaan nabad sugidda. Waxyaaba la iskaga eeday kamid tahay. Eedan macno ma lehe haddaanan nabad sugidda in habeenii maalin soo jeedin kan hadlaya xataa ma hadleen. Haddii ujeedada tahay ciidamadii amniga naga baxaanay, annagu aan haddee aan wixii qasno waa gooni, laakiin ilaa ma aha in lasoo qaban.
Wixii qasno
Haddii lasoo qabto xataa ka soo qaad, markay soo qabtaan oo kale nabad sugidda oo kale ay xiraan oo kale, waxay markiiba ka xalaaleeyaan xalaalinta maxkamadda ciidamada ka xalaaleeyaan. Sida aniga ogaan jiray beri samaadkayga, hadda war maha aniga xilligayga, laakiin badbaadiya bay ahaan jirta, laakiin markii dambe maxkamadda ciidamada la geyn jiray.
waa hadda maxkamadda lala xiriiraya si fiican.
Hadda maxkamadda ciidamada la geynaya. Marka ciidamada la geeyey, iidaa kula xisaabtamaysa xilligaa baari kartid, baarista dhamaynaysa, iidaa kaa qoraysa. Waa ani sidaan ku ogaa hogaanka baarista, xigeenka ka ah hogaanka baarista. Marka waxa waaye qofka iska xirato iska haysanaysa meesha maba jirto. Qofka waxa waaye hadduu dembi leeyahay sii daay oo maxkamadda saar, hadduuna dembi lahayna sii daay. Laakiin uma leemaan nin la iska qabsanay. Waa dhici kartaa si oo farmuuq ah in lagu qaldamo qof, waa dhici kartaa, bini aadamka ilahi waa qaldami karaya. Laakiin haddana waxa waaye in xaqiisa iyo xuquuqdiisa loo cesho waa ku qasban yihiin, sababtoo ah maxkamadda miyaa la saari kara qof aan dembi lahayn? Maxkamadda marka la saara waxaa laga rabaa inuu soo istaago baari, inuu soo istaago markhaatiyaasha, inay soo istaagaan. Ma dhihi karaan nimaa dembi gala, dembiga galo ma jiri karto. Marka waxa waaye waa dad
Sida aan la wada soconnaba dalka dhibaato badan ayuu soo maray, haddana waxaa ugu dambeyntii ku habsaday kooxihii dhagarqabayaasha ee Shabaab. Barabagandada inta badan iyaga ayaa bixiya, iyaga ayaa markaasi yidhaahda ciidanka dowladdu way xun yihiin, dadkay dilaan, waxyaabahaas iyagaa maaragtay ku faafiya meelaha qaar. Laakiin ciidanka waxaa looga baahan yahay ayaa muhiimadda waxay tahay in ay shacabka u shaqeeyaan, shacabkiina la shaqeeyo ciidanka, isla markaana iskaasbadaan.
kasbadaan
Labadoodaba waa isku baahan yihiin ciidanka iyo shacabkaba.
iskasbadaan. Aad iyo aad, aad iyo
Haddii aan usoo laabto ciidanka nabad sugidda, sida aad la socotay muuqaal dhowaan waxaa lasoo bandhigay ay si aada uga soo shaqeeyeen ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, dhowaan laga soo daayay TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo uu daadihinayay ama maaragtay markaasi wariyaheena Cabdicasiis Africa. In aad daawatay ayaan jeclahay. Waxa uu ku saabsanaa ciidamadii, waxqabadkii ciidamada nabad sugidda, sidii intii ay maaragtay inta lasoo qabtayna waxa ay ahaayeen kooxihii dhagarqabayaashay la shaqeynayeen oo kooxihii Shabaab ay ka tirsanaayeen.
aad. Si waxqabadka
Sida aanu ku aragnayna inta badan xildhibaanadii iyo dadkii lagu xasuuqay maaragtay dalka Soomaaliya waxaa ka dambeeyey dadkii lasoo bandhigay ee aad muuqaalkaasi ku daawatay. Ra'yi ahaan adiga maxaad ka
Horta arrinta markaa fiirisid aadaan u fiirsaday, laakiin waa yaabay ninkii Sheegayo oo dhahayo bombada waa ku ridnay, bul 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 aan ku siinay, xataa intaasoo argagax aan ku jirin. Horta wax lala yaabo waa taa. Dhanka kale marka ka fiirisid, waddankan ayaan dhow waxaan arkayay nin Ingiriis ahaayo oo ilaa 30 naagood dilay arkay. Markii lasoo qabtayna ay balwo u noqotay dilkaas naagaha inuu dilo keliya, ujeedo kastaba ha noqotay, waa cuduraa laga yaabaa oo ku jira.
Wuu caadaystay, ha.
Marka ninka kani waa fiirinayay, laakiin waa garan waayay ninkaas saasuu hadlayo ee tilmaamaya dhacdooyin kasta. Xataa fiiri, qofka markuu been sheegaa waxbaa iska hor imaan karo oo contradiction dhici karo, waxbaa iska hor imaan. Laakiin ninkan bes bes u sheegayo oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhahayo ee haddana aaminsanay inuu waxa meesha ka jiro dhan qaladkaas waxba ku lahayn oo asigu beri ka yahay, horta waa garan waaye. Welina waxaan arkay mala ma aha, waxaan weli waxaan arkay maaha.
Waa ay ka hadleen xataa in culimmadii Soomaaliyeed ayaa ka hadashay oo sheegtay ninkan xitaa in maaragtay wax qashuuca kuma jiro, xitaa isagoo markaas wuxuu ugu sheekaynayaa isagoo ku faraxsan in xitaa mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay xildhibaanada xildhibaan hebel hebel waxa uu ku dukan jiray masaajidkan, maaragtay safka hore aan kula dukaday, waan kala soo bax.
Hebel hebel oo sheegaya cimaamada isa saaray, waxbuu sheegay.
Ha,
Calaa kulli xaal ninkan wuxuu u baahan yahay just maskaxdiisa horta hala baaro, fikir ahaan maskaxdiisa hala baaro. Hadday dhan tahay warkiisa horta war sax uu ahaay, siduu hadlayay ma ahayn qof jiran ma aha, sababtoo ah wuxuu u waday si continue warkiisa u waday maraa wuxuu sameeyey dhacdooyinkii operationadu sameeyey.
wuxuu sameeyey unbuu ka hadlaya. Ha, aada iyo aad.
Anigu waxaan leeyahay horta maskaxdiisa hala baaro keliya. Markay maskaxdiisa la baaro kabacdi ha lagu darsado wixiisa kale. Ta labaadna dhib ma lehe, ninkan waxaa laga heli karaa information fara badana laga heli karaa. Yaa dhaqso la dilin, ha laga faa'iidaysto ninkaasi, halan la haysta muddo, warbixinada ha laga aroso, kabacdina dowladda go'aan ilaah ka gaari doonto.
Waa tahay, wax kale aad ku kordhinayso ciidanka nabad sugidda iyo booliska iyo dhammaan ciidamadaba in ay ku soo kordhiyaan macnaha waxqabadka ama howlgallada ay wadaan hadda?
Taliska nabad sugidda Soomaaliya ama ciidanka nabad sugidda Soomaaliya waa ciidankaan aad ugu jeclaa, sababtoo ah waa markaan beeskii kasoo shaqo bilaabay ahayd. Waxaan jeclaa, waxaan ogsoonahay cadowgiina inuu badan yahay, waxaan ogsoonahay shacabkiina idin sugaayo, waxaan ogsoonahay duruuf jirta inaad ku shaqaynaysiin, waxaan ogsoonahay in wax walba ay suurtagal tahay markaasi aad kala kulmaysiin. Waxaa laga yaabaa xataa bistoolooyinka inaad haysan isku difaaci laheedeen. Adii duruufo badanaa jiri karta, laakiin waxaasoo dhan waa laga bixi doonaa. Waxaa looga bixi doonaa in dulqaad la suubiya looga bixi doonaa. Ilaahay qofka ugu talagalay inay waqtigiisa dhamaado waa dhammaanaysaa. Dulqaadkaas sharaftiina magaciina kor u dhiga, isla markaana shacabka Soomaaliyeed kasbada. Haddaana shacabka Soomaaliyeed la kasban, ciidamadu waxay rabaan ha noqdaan, waxa uma noqon karaa. Shacabka waa in walaalo laga dhigtaa, lala noolaadaa, lala ciyaaraa, lala sheekaystaa, la dhex galaa shacabka Soomaaliyeed oo la kasbadaa. Iyagaa ku noqon lahaa farta kugu taagaa ku dhahay war ninkaas waa ku dili rabiya ama ninkaas tuug ama iyagaa kuu sheegayay. Hala kasbada shacabka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka iyo madaxda waxaan ka codsanayaa, ciidankan waxay u baahan yihiin budget xoog leh u baahan yihiin, miisaaniyad u baahan yihiin, dhaqaale u baahan yihiin in la ilaaliyo, sababtoo ah ninkan ilmihiisa iyo reerkiisa aan biil sii karin uma shaqayn karo, xataa daacad uma shaqayn karo. Marka waxaan rajeynayaa in Ilaahay garabkiina gala, ciidankaasna dhaqaalihiisa iyo dulqaadkiisa kor loo qaado.
Waa tahay, qofka markuu yahay ciidanka ama uu ka tirsan yahay ciidanka nabad sugidda oo kale, horeyna waan ku weydiiyey, waxaan u malaynayaa ciidanka nabad sugidda sidiisaba ma hub uu qaato oo uu ku howlgalo ayaa jira?
Haa, hub waa qaataa, qasab waayo hub inuu qaato, laakiin gidigooda ma aha. Hubka qaadashada laba nooc ay noqonaysaa. Qaarna waxa waaye operationka markaas la aadayo yaa loo qaataa, lagu soo celiyaa meeshiisa, sababto waa hubkii operationka la yidhahdaa. Laakiin waxaa jira bistoolada yaryar iyo waxyaabo saas oo mararka qaarkood la siiyo, sababta ah wuxuu degan yahay Dharkenley uu degan yahay, wuxuu degan yahay suuqa xooluhu degan yahay, wuxuu degan yahay meel kale, xataa inuu isgaarsiiyo intii uu ka baxsan kara. Xataa marka xaalad ku timaado waa iskaga baahan yahay ciidanka inay bistoolada helaan amba hub helaan, isku difaacaan ugu yaraan oo baahan yihiin. Taasna ma garan kara siday ku heli karaan, ileen waxa waaye waqtiyaa diidaa haddii la doono diidaa.
Waa kolley inta badan intii aan hadda kusoo arkay anugu 2003 sanadkii lasoo dhaafay aan tegey, ciidanka nabad sugidda inta badan waxa ay wataan baastoladooyin oo ay ku shaqeeyaan.
Ana hubaysnaan qasab sabab duruuftaa keenayso, sababtoo meesha degan yihiin qaarkood bistool ma socon karaan. Ugu yaraan inay naftooda xataa hala dilay, laakiin waa inay wax iska difaaci karaan haba yaraatee.
Si fiican.
Marka waa u baahan yihiin inay hubka helaan, waa ku qasban yihiin inay hubka helaan, waa haddii loo helayo. Waa kolley waxay ku xiran tahay hadba sidii taliska markaas wax u caawini karaan ay ku xiran tahay. Qaarkood xataa hubka ciidanka qof kasta xataa lama sii karo, sababtoo ah dadka qaarkoodna waxa waa lagu aamini karaa bistooladii, rasaastaa loo dhiibi karaa, waa laga xisaabi karaa. Qaarkoodna lama sii karo. Mas-uuliyiinta gaar ahaan iyo ragga taliyaasha iyo waxaas iyagu waa isdabaraya, laakiin raggan kale waxaa lagala baahan yahay inay is ilaaliyaan kolley intay iyaguna iska difaaci karayaan.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajisay ciidanka nabad sugidda iyo ama booliskaba in ay wada shaqeyn ka dhexayso iyaga iyo shacabka. Sidee baad is leedahay ugu wanaagsan ama wada shaqeyntaasi looga faa'iideysan karaa in ay dhex marto?
Wada shaqaynta sideeda waxaa loo baahan yahay in la iskasbado, oo waxaa la hoostegayaa wasiirka amniga ama wasiirka arrimaha gudaha la hoostagaa. Waa labada dhinac bay ka fadhiyaan, amnigii waa ka wada shaqaynayaan, si wada jira looga shaqaynayaa. Marka booliisku iyo nabad sugidda waa isku qasban yihiin inay wada shaqeeyaan, sababtoo ah magaaladii ka dhexayso, bulshadii ka dhexayso, maamulkii ka dhexeeyo, wax walbaa ka dhexeyn karo. Wada shaqaynta waa si dhinac soconayaan. Marka inay wada shaqeeyaan waxay ku xiran tahay horumarkii ku xiran tahay. Hadday aad u wada shaqeeyaan horumarkooda fiirso, marka group yar shaqeeyo iyo markii wada shaqeynta guud laga dhigo, waxa waaye waa kasii badnaanaysaa. Marka inay wada shaqeeyaan oo guud ahaan isgarab qabsadaan waa sida nidaamka jiraaba ah, sababta amnigii qaabishay, amnigii markay waa nabadgelyada, nabadgelyada kan booliiska iyo kan militariga iyo waxoo dhan waa ku wada qasban yihiin, ayagaa u dhaartay shacabkaas inay u dhimanayaan, u dagaalamayaan. Marka inay wada shaqeeyaan waxa waaye maamul wanaagga iyo shaqo wanaagga ku xiran tahay. Marka waxaan u malaynayaa waa taas wasiirka amniga ay arrintaas hoostegaysaa iyo wasiirka arrimaha gudaha asagaa ku tartarsiinaya oo howlgelinaya. Wasiirka gaashaandhigga haddana jooga, xataa nin khabiir ah oo nabadsugyada ka shaqeyn jira ah, hoggaanka baarista ka wada shaqeyn jirna anigu. Marka waxa waaye wada shaqeynta waa muhiim in la wada shaqeeyo, amba group ha noqote amba kilikili ha noqote, wada shaqeynta waa muhiim inay wada shaqeeyaan, sababtoo ah cadowgu waxa waaye waa ka dhib badan yahay cadowda caadiga, sababtoo ah wuxuu isticmaalayaa bulshada qaarkeed oo isticmaalaya. Bal fiiri, saddex baabuur iyo laba baabuur ay wateen, markaasay qasayeen amniga nabadgelyada, markaasay xildhibaanadii iyo waxay dilayeen iyo taliyaashii iyo saraakiishii iyo qarxinayeen, guriga laga soo bixinaya waa arkaysa, iyo bambooyinka iyo miinooyinka saasay u buuxeen. Marka waxa waaye inay arrinta qaarkoodna idaacadaha xataa in la keeno ma fiicno. Sometimes waxyaaba qaarkood markay arkaan oo ay isleeyihiin arrimahan waa arrimo xasaasi ah, waxaa fiican idaacadaha xataa qaarkood ma fiicna in dadka la tusiyo, ma fiicno, sababtoo ah ninkaan dhahayo anaa dilay, xogaa dadkiis wuxuu ku reebayaa, ama dadka ciddaas ilmahaas ka dhasheen iyo waxaas wuxuu ku reebayaa, xogaa tiiraayuu ku reebayaa. Marka sometimes waa fiican tahay oo dhiirigelin u noqonaysaa, awooddii oo jabtana waa noqonaysaa dhinac kale marka laga fiirshano. Laakiin calaa kulli xaal markaa fiiris, shabaabku waa dabayar yahay, waddanka awoodda ku leeyahna ma jirto, xilligiisuna waa gebagebo. Marka halaysdaba dhigaan dhihi lahaa, inta ka dhima halaysdaba dhigo oo ah xididada ha laga siibo bis. Xididada waxaa laga siibi karaa in sirdoonka la badiyo, maxay ahayd, dadkan faraha badanna la badiyo, adeegayaasha la badiyo. Adeegayaasha ka muhiimsan ciidamada caadiga, sababtoo adeegu wuxuu tegayaa meel aad adeegtagi karo, adeeguu tegayaa. Adeego marka waa ha la badiyo adeegayaasha, nimankaasna idaacadaha ayaa la keeninaya, tartiib nidaamka loo marsiiyo. Anigu taasaas leeyahay.
Waa tahay. Haddii loo baahdo ciidanka nabad sugidda ay ku yiraahdaan waanu kuu baahannahay dhiirigelintaada iyo wada shaqayn in aad nala shaqaysid, waxay ila tahay waad ka qayb qaadanaysaa.
Waxaaba igu dambeysay 2008kii xilligii aan kasoo baxay waddanka. Jowhar xataa waa tegay oo markii dowladda soo guurisaan tegay, tii aan joogay Sheekh Cabdullaahi aan joogay, Nuur Cadde gabagabadiisaan kasoo baxay markii xilligii maxaakiimta ay xukunka la wareegayeen meesha. Anigu ciidankaas sidiisaba nabad sugidda waa iga xigaan ciidamada kale caadiga ah, waxay ii yihiin waalahay. Waxaan ogsoonahay meeshay ku dhimanayana ku dhimanaya haddaan imaado anigu. Marka dadkaa wehesheeda waaye, waa magacayga waaye, waa dadkii aan kasoo shaqo bilaabo, waa anoo ardaya yaan shaqadii ugu horreysaan ka bilaabo meeshaas. Marka waa dhiiggayga yihiin ayagu. Anigu haddaan aqoon iyo haddayna aqoonba, anigu dadkaas aadaan u jeclahay. Waxaan leeyahay howshiina qabsada, Ilaahayna guulhada siiya.
Waa tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya maxaad kula talinaysaa in ay ku soo kordhiso ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed?
Ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in aqoonta laga dhiso, waxay u baahan yihiin in dhaqaalaha nolosha laga dhiso, waxay u baahan yihiin in kalsoonida laga dhiso, waxay u baahan yihiin in magaca laga dhiso. Waxaa looga dhisi karayaa just kalsooni iyadoo la siiyo, iyadoo dishibiliinkii jaraakiyada la isticmaalo sidii nidaamkeeda. Waxaan arki jirnay markaan meel fadhino oo kale, qof hadduu soo maro oo kale oo ciidamada kamid ah ama saraakiisha hore salaada ka bixin jirtay. Anigu nidaamkaasaa noqon jiray, anigoo shacbaa istaagi jirnay markuu sarkaalka soo maro naga sarreeya markaas soo maro. Taas waxay ahayd dishibiliinka ahayd. Dishibiliinka waxa waaye waa muhiim, ku kala dambeyn maayaan raggaa, si kala dambeyn maayaan. Waa in dishibiliinka laga dhigaa 80% ama 90% laga dhigaa dishibiliinka. Dishibiliinka loo ogsoonahay inuu u baahan yahay tababar badan u baahan yahay, laakiin wacyigeynay u baahan yihiin, seminaaray u baahan yihiin, lala hadlay u baahan yihiin, aqoonta laga faa'iidaystay u baahan yihiin. Marka waxa waaye waa muhiim in dadkaasi ay yeeshaan horumar iyo aqoon. Waxaasoo dhan waxa waa discipliinka loo baahan yahay. Marka waxa waaye waa la gaari doonaa wax kastaba. Haddana wejiga sidii ka muuqato si farxad leh u socdaa, hawsha si fiican u wadaan. Shabaabku waa gebagebo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegaa waqtiga waa dhammaaday. Ummadda dhibka lagu sameyn jiray amba magaca loo isticmaali jiray nooc kasta ha noqde, amba group amba mataqaanaa warlord ama jinni, Marka waxaa waaye dowladda waa hana qaaday. Aniga waxaan leeyahay dowladdaasi gacan ha lagu siiyo. Nin kastaba xoogaa u dhisaya, markuu ka dhisa mid kale kama imaan doona. Ciidamadana waa gaari doona goboladan iyo meelahan kale wadankana, federaalkooda iyo waxoodaba ha noqotee midaa iskugu imaan doonaa. Laakiin waxa waaye inta laga gaarayo, war aniga waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska nabad sugidda, waxaan leeyahay waad muujiseen ee kasii socda meeshiinaan leeyahay.
Waa tahay. Haddii aan usoo noqdo ciidanka nabad sugidda, kuwa markaasi shaqaalaha ah, maxaad kula dardaarmi lahayd in ay sii adkeeyaan, ay dhowraan xitaa nidaamkooda iyo dishibliinkooda iyo shacabkii markaasi ay xuquuqdooda laftirkeeda?
Sideedaba inaan sheegaad moodaa, nabad sugiddu waa muraayad shacabka daawanaya. Shacabka markuu jidka agtaada marayo, amba qof laga soo xiro, amba dhibaato ninku hayo, wuxuu u baahan yahay dhibaatada in laga fujiyo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay ninkooda lasoo qabto, wuxuu u baahan yahay in nidaam sharci la marsiiyo u baahan yahay. Ma baahna waxyaaba qalada. Shacabka Soomaaliya marka waa ku daawanayaan, waxay kugu daawanayaan nimankaani dhaqankooda seeyahay, dadku ma dhex geli karaya. Waa inaad shacabka haddaad tihiin ciidamada sida xataa ama booliiska haddaad noqoto xataa, waa inaad shacabka dhex geli kartaa, booni la dheeli kartaa oo kasba kartaa. Maaha nabad sugidda in dadka hala qariima. Nabad sugidda qaaraa aan qarsoodi u baahno, xeryaha tagaan oo shacabka iyo baararka iyo waxaas laga yaqaana. Qasab waa maxaa loo yaqaan lama dhihi karo, laakiin intaas boqolaal ka badanaan la aqoon. Marka waxay tahay ma ahan shacabka in la iska qarinaye, kan xunkaa la iska qarinaya oo ummadda dhibaatada ku haya. Shacabka waa idin daawanaya, waxay idinka sugayaan inaad horumar samaysaan idinka sugayaan, waxay idinka sugayaan cadowga inaad ka qabataan, waxay idinka sugayaan inaad danta ummadda iyo maslaxadooda u samaysaan, waxay ka sugayaan inaad waafajisaan nidaamka, waxay idinka sugayaan inaad wax walba u qabataan. Markaan waxaan leeyahay waa laidin daawanayahay, shacab gacan heda siiye, walaalka dhigta, waana shacabkiina la shaqaysta.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed si aad ayay ugu shaqeeyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan wada ogsoonahay howlgallada iyo barnaamijyada lagu sifeynayay kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab kaalin xoog leh ayay ka qaateen. Cabdulaahi Cabdi Maxamed, Cabdulaahi Dulle, maxaad ku dari lahayd intaasi?
Waxaan is leeyahay wax ii dhima maanta maba jiraan is leeyahay, sababtoo ah waxaad isoo xasuustay taariikhdii hore, isoo xasuustay yaraantiida, isoo xasuustay, waxaad isoo xasuustay dadkayga maanta xagga joogaan ee dhibaatada ku hayso yaad isoo xasuustay. Waxaad isoo xasuustay say hadda uga adkaanayaan ummadda, sababtoo ah waa daawanayna programka dhowaan ahay nimanka xildhibaanada dilay oo ay ka socon weyso ummadda in lasoo qabto sharaf badan waa. Marka aniga waxaan aada u jeclahay oon taageersanahana inay intaas iyadoo kasii fiican waddanka waa tegaynaa insha Allah, intaas iyadoo kasii fiican ummadda gaartay inaan nimaado. Anigu sideeda markasta waa taageersanahay, waana dadkaygii, waana ciidankaygii, waana taliskaygii, waana gurigaygii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, cadowgana iska celsha, indhihiina fura. Markaad sii socotiin, markaad soo socotiin, indhihiina ha furnaadaan. Ma ahan cunug yaro bistoolo wato inuu intuu jiira idin galo jag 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 idinku siiya, idinka cararo oo la yidhaahdo laba ninaa qaadatay oo mid dheer iyo mid gaaba ama laba hebta la garanayo. Adeer ma aha. Tan labaad, ciidanka maxaa looga baahan yahay? Ciidanka waxaa looga baahan yahay habeenkii inay shaqeeyaan looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay wadada Xamar waa taqaanaa, wadooyinka ugu yaraan waa 6 iyo 3 meelahaas waayo oo saas ku jaraysa. Waxaa loo baahan yahay habeenkii in la sameeyo heega, la sameeyo jidka dheerka lagu sameeyo, jidka dheer lagu sameeyo. Waa cadow markuu arkay in la soo jeedo, dad soo jeedaan oo kale, cadowga dhaqdhaqaaqiisa waa yaraanaya.
Waa yaraanaya.
Waxaa yar. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay haddana ciidanka looga baahan yahay inay isbaarooyin jidka qaarkood dhigaan oo baabuurtii joogaan jaki ku sameeyaan. Markay jaki sida waddanka Ingiriiska oo kale, adoo iska socoto waxaa arkaysaa jakin baabuurta la jeegaraynaya arkaysaa. Markaas inta ka tagaya meel kale tagaya jakina ka wada. Soomaaliya waxay u baahan tahay, gaar ahaan Xamar agaarkiisa, meelaha amni darrada ka jirta, waxay u baahan tahay ciidamo habeenka dareeska buluuga iyo waxaa loo gasho waddooyinka oo la joojiyo, roondooyin sameeya oo inta intay jagare ka ordaan luuqaas tagaan, jaka ka sameeya, xag ka sameeyaan, waxay dareemayaan in la soo jeedo.
Ee rondooyin sameeya. In la soo jeedo.
Laakiin haddii jidka dheeraayo la yidhaahdo wadnaha qof lagu dilay, markaasoo cararay, adeer wadnaha jid ma leeyahay? Saraakiil iyo ciidan ilaali heegan habeenkaas ma leeyahay? Wax ma laga weydiiya? Waa in wax laga weydiiya hadday jiraan.
Si fiican, si fiican.
Marka waxa waaye habeenkii shaqadii la badsho, maalintii la qabsho. Number 4 waxaa lagu leeyahay qofaa lagu dili lagu leeyahay. See number 4 qof lagu dili karaa? Yaa ku qornaa number 4 jidkaas dheerka? Yaa ciidanka ku qornaa? Taliska ku qornaa ciidanka? Mase meesha lama joogo. Alxaasil waxaa loo baahan yahay in fikirka wax laga bedelo ah, gaar ahaan meelaha main botiga ah in qof lagu dilo. Xildhibaan waxaa lagu leeyahay baabuuraha jik lagu siiye, dhac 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 lagu siiye, wax joogana male, wax arkana male. Hadda Ilaahay fadligiisa waxay noqotay muddo ka bacdi dib loo soo qabto wixii oo dib loo dabagalay noqotay. Laakiin waxaa la rabaa in isla markii meesha lagu helaa la rabaa, sababtoo ah jidkan oo dheerka Maka Mukarram saa u dheer waa in shan qofood saa ugu socotaa, bis shan keliya socotaa, hal baabuur xaggaas u yaalla, jidkan dheer shan ku socotaa, ku lugay la yidhaahdo lagu kala dejiyaa meelaha saas.
Ilaa 5 saac ha lugay qofka ku socda meesha ku jira, kabacdi gurigiisa kuwa kale ha bedelaan. Laakiin nin baa meesha xabad ku dilay, waa carari, wax dabagalna ma jirto, macquul maaha. Waa in la helaa. Haddana waxa waaye rajadu waa fiican tahay, nabadana sida hore waa ka fiican tahay, waa ka warhaynaa. Waxaan jeclahay garabkiina Allah gala, maskaxdiina fura, habeen maalin hala shaqeeyo ummadda shacabka Soomaaliya loo shaqeeyo.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Corneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Dulle oo igala qayb qaadanayay barnaamijka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijkeenii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee aanu caawa kusoo qaadanay ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed intaasi ayuu ku dhan yahay. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Yuusuf Garbey, dhanka farsamadana waxaa iga caawiyey Cabdulqaadir. Sidaas iyo nabadgelyo. Guulihii ay ka soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxaysa waxyaabo badan oo waxqabad nooga baahan.